Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin, kuna soo dhowaada muuqaal cusub iyo mar kale taxanaheennii muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee lasoo geliyay internetka ee aynu sida joogtada usoo gelin jirnay kanaalkeennan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, hanaga ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad aragto channelkana, channelka subscribe saar oo nagu soo biir. Muuqaalka shanaad. Muuqaalka waxaa lasoo baahiyey sanadkii 2014-kii. Wuxuu ahaa muuqaal iska caadiya oo ku saabsanaa xaflad dhalasho oo loo qabanayay islaan waayeel ah gudaha goob guriga. Laakiin shakhsigii muuqaalkan duubayey, wakhti kadib markii uu muuqaalka dib u daawaday, wuxuu muuqaalka ku dhex arkay wax la yaab leh oo ay kamaradu qabatay maalinkaas. Waana kan muuqaalkii uu duubay shakhsigaasi. Wuxuu ku bilaamayaa muuqaalku qoys dabaaldegaya oo u dabaaldegaya xaflad dhalasho oo islaan waayeel ah loo qabanayo. Wax walbaana caadi ayay u muuqdaan bilowga muuqaalka, ilaa hal mar si kedisa uu kamaradu uga soo muuqatay. Wax dabamaray islaantii waayeelka ahaa oo si deg dega ku dhaafay kamaradda. Waxaa soo muuqda mid la yaab leh oo aan bilowga la fahmi karin. Waxaa kasii dhigaya shaygan ama waxaan kasoo muuqday kamaradda mid qariib ahina waxaa waraha aadka u sarreeyay uu ku dhaafay waxaase kamaradda oo ilbiriqsi gudaheeda ayuu ku dhaafayaa kamaradda. Waxaanan anigu bilowgii u malaynayay harka qof caadiyahoo goobta maray, laakiin markii aan isaajiyey muuqaalka ee aan aad ugu fiirsaday muuqaalka, dhab ahaantii waxaa sooma muuqda hadh ama qof caadiyaba. Shakhsiga muuqaalkan duubayay oo ahaa wiil ay dhashay islaantan waayeelka ee xafladda loo dhigayeyna wuxuu sheegay inaan waxaas arkin markii uu muuqaalka duubayey, ilaa uu muuqaalka dib uga daawaday mooyaane. Dhab ahaantiina uu garan waayey waxaas kamaradu qabatay waxa uu ahaa. Muuqaalka afraad. Muuqaalkan la yaab kale waxaa duubtay kaamaro security oo ku xidhnayd goob warshada. Waxaana muuqaalkan soo baahiyey nin ilaaliyaha oo ka shaqaynayay meel warshada, kana ahaa goobtaas ilaaliye ama gaadh oo ka shaqayn jiray wakhtiga habeenkii. Wuxuuna habeen habeenada ka mida ninkaasi isagoo ku guda jira shaqadiisii habeennimo sidii caadada ahayd, uu si kadisa maqlay cod la yaab leh oo ka imanaya dabadda qolka uu ku jiray. Bilowgiina wuu garan waayey meesha ay codadku ka imaanayaan, wuxuuna ka soo baxayaa qolkii ku jiray si uu bannaanka dibadda u eego, laakiin ma jirin wax dibadda jooga oo la arki karo. Sidaa daraaddeed qolka ayuu iskaga laabtay, laakiin mar labaad ayuu maqlay codkii sida uu sheegay. Wuxuuna markan eegay inuu bilaabo kamaradii ku xidhnayd goobta si uu eego muuqaalka ay qabatay kamaradu, bal inay jiraan wax dibadda jooga oo ka qaylinaya. Markii uu ninkii eegay kamaradii ku xidhnayd goobta ee uu dib u eegayna, waxay kamaradu qabanaysay waxaanay indhihiisu qaban. Waxayna kamaradu qabanaysay wax la yaab leh oo taagan dabadda, aadna u argagax badan oo ninkan cabsi geliyey. Waxuuna ka dhex arkay kamaradda wax wadacad oo taagan waddada. Wakhtigana aad ayuu argagaxay ninkii ilaaliyaha ahaa, wuxuuna u soo baxay mar kale dabaddii si uu eego waxaanay kamaradu qabanayso. Markii uu soo baxayna wuxuu arkay laba wax oo cadcad oo kor u duulay ama kor u kacay oo leh qaab la yaab leh. Wuxuuna isagu sheegay inuu bilowgii u maleeyey in waxaasi u muuqday qiiq markii koowaad ee uu arkay, laakiin muuqaalka ay kamaradu qabatay waxaa muuqday in waxaad soo istaageen waddada oo uu muddo taagnaa. Markii uu ninku soo baxay kadibna uu kor u duulay ama kor u kacay. Ninkan ilaaliyahayna wax fasiraada wuu waayey waxaanuu arkay habeenkaas. Isaga ayaana muuqaalkan soo baahiyey isagoo dadka weydiinaya bal inay jirto cid garanaysa waxaas uu arkay habeenkaas waxay yihiin oo u fasiri karta, laakiin qof kastoo muuqaalkan daawaday wuu cabsi geliyey.
Muuqaalka saddexaad. Muuqaalkan qariibka waa mid qadiimi ah oo waqti hore ayaa lasoo baahiyey, waxaana muuqaalkan laga soo baahiyey dhanka iyo dalka Brazil. Wuxuuna muuqaalku ku bilaabmaya laba qof oo lamaane u muuqda oo kamarada hor fadhiya, qof kalena uu su-aalo weydiinaya kamarada dabadeeda. Waqtiguna wuxuu ahaa goor habeen ah. Markuu waxoogaa socdo muuqaalkuna, waxay kamaradu qabanaysaa wax la yaab leh oo argagax badan, kana nixiyey lamaanihii meesha fadhiyey. Kuna socda xawaare aad u sarreeya ayaa hal mar dul maraya gabadha meesha fadhida. Haweeneydii meesha fadhidana, sida ka muuqata muuqaalka, way naxday oo way istaagaysaa isla daqiiqadda uu waxaasi dul maro. Mar labaad ayuuna wixii soo laabanayaa oo uu dul marayaa haddana ninkii, kaasoo muuqda inaanu marka hore ninka taaban. Marka dambe ayuuna ninku dareemayaa. Markana labadooduba way naxayaan oo way istaagayaan, taasoo ka dhigan inay arkeen ama ay dareemeen waxaa labada jeer dul maray ee la yaab kale ee kamarada ka soo muuqday. Dhab ahaantiina waxaas waa waxaan la fahmi karin oo qariib ah. Xawaaraha waxaas kamarada ku dhaafayna waa mid aada u sarreeya oo si kastoo muuqaalka loo istaajiyo suuragal maaha in waxaa si fiican loo arko. Muuqaalkana wax faahfaahina ama xog dheeraada lama soo raacin, maadaama waqti hore la duubay, taasoo sii adkeynaysa ama kasii dhigaysa muuqaalkan mid cakiran, aan wax badan laga garanayn, wax xogoo badan inaanay la socon. Laakiin waa muuqaal la yaab leh oo aanay cidina fahmi karin. Muuqaalka labaad. Muuqaalkan wuxuu ku bilaabmayaa nin shaqaale iskuul ah oo aada u argagaxsan, kaasoo ka sheekeynaya arrin la yaab leh oo uu kula kulmay gudaha galaas uu sharaxaad u diyaarinayay. Habeenkii ku beegneyd 16-kii Noofembar sannadii 2024-kii, habeenkaas nin lagu magacaabo Timber oo ahaa shaqaale iskuul, kaasoo hagaajinayay oo diyaarinayay galaas ka mid a galaasyadii iskuulka, ayaa la kulmay xaalad la yaab leh. Wuxuu ninkani sheegay isagoo hagaajinaya ama sharaxaya galaas ka mid a galaasyadii ardayda, maadaama maalinka xigaba ay ardaydu kusoo laabanayeen iskuulka kadib fasaxa. Wakhtigii ku guda jiray ninkani shaqadii ee uu masaxayay muraayadihii TV-gana, wuxuu si kadisa u arkay wax uu la yaabay. Wuxuuna ku dhex arkay muraayadii ama dhaladii TV-ga wuxuu muuqdo qof dhex fadhiya galaaskii uu ka shaqaynayay. Dib ayuuna eegay, laakiin kuraastii way madhan yihiin oo meesha qof aan isaga ahayn ma joogo. Bilowga aad ayuu naxay ninkii shaqaalaha ahaa oo deg deg ayuu uga soo baxay galaaska, isagoo la yaaban waxaanu arkayo. Intaa kadibna wuxuu la soo baxay taleefankiisii si uu muuqaal uga duubo waxa uu arkay, waxaana muraayadda TV-ga kasoo muuqanaya wuxuu muuqdo qof fadhiya mid ka mid a kuraastii galaaska, iyadoo haddana qofka keliya qolka jooga uu yahay ninkan shaqaalaha ahaa, cid kalena aanay gebi ahaanba joogin meesha. Arrinka muuqaalkan kasii dhigaya mid qariibina waxa weeyaan, muddo yar ka hor intaan iskuulkan la fasaxin, ardayda dhiganaysay iskuulkan ayaa ku geeriyootay gudaha iskuulkan waqti ay joogeen ardaydu beerta ciyaarta. Sababta dhabta ah iyo waxa helay gabadhaasi ay u geeriyootayna lama sheegin ama lama faafin. Laakiin kadib dhimashadii ardayda, waxay bilaabeen ardaydii iskuulku inay ka sheekeeyaan sheekooyin la yaab leh oo ay ka sheegayeen inay kula kulmaan gudaha iskuulka. Waxayna sheegi jireen ardaydu inay dhinaca musquulaha iskuulka ka maqlaan qaylo cabsi badan oo ka imaanaysa gudaha suuliyada. Waxayna sheegeen qaar ka mid ah ardaydu inay arki jireen mararka qaar wax madow oo taagan gudaha musqusha marka ay galaan. Laakiin maadaama ay ardaydu ahaayeen carruur yaryar, wax weyn kama ay soo qaadi jirin macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulku waxay carruurtu sheegayaan, oo inay iska cabsanayaan ayay u malayn jireen, ilaa uu habeenkan la kulmay ninkan shaqaalaha ee xaaladdan. Markii uu ninkani muuqaalkan tusay macallimiintii iyo maamulkii iskuulkana, waxay ku baraarugeen xaaladda dhabta ah ee ka dhex jirta iskuulkooda, waxayna rumaysteen wararka ay ardaydu sheegayaan. Isla markaasna waxay bilaabeen inay amniga ardayda xoojiyaan oo ay aada u adkeeyaan, maadaama ay xaaladda iskuulka u muuqan mid ammaan ah.
Muuqaalka koowaad. Muuqaalkan gaaban waxaa duubay laba gabdhood oo saaxiib ah. Waxay ahayd goor habeena. Labadan gabdhoodna waxay wada joogeen oo ku sugnaayeen guriga gabadha muuqaalkan duubaysa. Labadooda oo keliya iyo eygii guriga ayaana wakhtigaa joogay guriga, cid kalena ma ay joogin gebi ahaanba. Wuxuu muuqday bilowgii muuqaal yaroo madadaala ah ayaa isku bedelay muuqaal argagax badan oo cabsi badan ku abuuray dhammaan dadkii gurigan ku noolaa iyo dhammaan kuwii daawaday muuqaalkaba. Markii ay gabdhahani muuqaalkan duubayeenna, iyagu waxba kuma ay baraarugin oo wax walba caadi ayay la ahaayeen, ilaa ay maalin aragtay muuqaalkan hooyadii dhashay gabadha muuqaalkan duubaysay, waxayna ku dhex aragtay gudaha muuqaalkan wax la yaab leh. Gabdhahan gadaashooda waxaa kasoo muuqday shay ama wax madow oo dhaqaaqaya ama dhaqaaq samaynaya, kaasoo si cad loo wada arki karo, laakiin aan la qiyaasi karin waxa uu yahay, oo u muuqdo mid la yaab leh. Waxaana sheegtay hooyada muuqaalkan aragtay ee deganayd gurigani inay muddo dheer bal kula kulmayeen gudaha gurigan xaalado la yaab leh. Waxaana arki jirtay eygeeda oo meel cidlaa ku dheegeegsan ama meel cidlaa eegaya markasta, mararka qaarna ku cooyaya sidii inay wax joogaan oo ay wax taagan yihiin. Sidoo kale waxaa sheegtay inay maqli jirtay saqar u muuqato qof soo korayay jaranjarada guriga, haddana marka ay soo baxday eegto ay ka waayi jirtay cid joogtaba goobta. Waxyaabahaas ay arki jirtay islaantanna waxay u malayn jirtay waxyaabo iska dabiiciya oo wax weyn hayn, maskaxdeedana ay ka sawiranayso, ilaa ay aragtay muuqaalkan gaaban ee ay duubtay gabadheedu. Muuqaalkaasoo argagax badan ku abuuray islaantan, waxayna garowsatay inay gurigan kula nool yihiin noolayaal kale oo aanay garanayn waxay yihiin, laakiin ay muddaba tuhunsanayd. Dhab ahaantiina muuqaalkan aad ayuu cabsigeliyey dhammaan dadkii gurigan ku noolaa. Bal idinkuna saaxiib fikirkiina ku aadan muuqaalkan iyo kuwii horeba qaybta hoose commentiga igula wadaaga.